Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto ku magacaabay Xasan Cali Kheyre inuu qabtay xilka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta uu ku doortay iyo shakhsiyadda ra-iisul wasaaraha cusub oo uu sheegay inuu yahay nin ay wada shaqayn karaan, wuxuuna xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ugu baaqay inay muddo kooban ku ansixiyaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waajibaadka uu isiinayo dastuurka inaan soo magacaabo ra-iisul wasaare, markii aan arkay dalka inuu u baahan yahay si deg deg ah inaan ugu helno xukuumad, kadib markii muddo dheer ee doorashooyin lagu jiray, waxaa ii caddaatay inaan magacaabo Xasan Cali Khayre inuu dalka ka noqdo ra-iisul wasaare, anigoo ku doortay inuu yahay shakhsi u qalma jegada aqoon ahaan iyo khibrad ahaan, anigoo arkay in aan wada shaqayn karno, bacdamaa dalkan muddadii 10kii sano ee 12kii sano lasoo dhaafay dowladdii timaadaba ay isbeddelkeedu badnaa. Waxaan go'aan ku qaatay inaan magacaabo anoo og inaan wada shaqayn doonno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, uuna yahay shakhsi nadiif ah, fakarkayga iyo visionkayga ku shaqayn doona oo core value ama principlekan ku shaqayn doono ama asaaskan ku shaqayn doono ay kow ka tahay ammaanada dadka in loo ilaaliyo, tan labaad cadaaladda inaan ku shaqayno, tan saddexaadna in aan dadka masaakiinta ama fuqarada aan u naxariisanno oo aan caawinno. Arrintaa cadaaladda waa sidaan ku imid in shacabka Soomaaliyeed oo xildhibaanada sharafta leh ee wakiilada ka yihiin ay si cadli ah iigu codeeyeen. Anigana waxaa ii muuqda oo aan istusay core value ii ah inaan ku magacaabo shakhsiga fiican, shakhsigaan odhan karo wuxuu igula shaqayn karaa mabaadi'deyda, waxaan u shaqayn karnaa shacabka Soomaaliyeed insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu hawshiisa Ilaahay u fududeeyo. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha shacabka, waxaan ka codsanayaa in ay ansixiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Ilaah yidhaahdo, si uu u guto waajibaadkiisa. Anugu waxaan haystaa muddo 30 cashaah inaan magacaabo. Maanta waa maalintii 16aad. Ma doonayo dalka inuu wakhti dambe ka khasaaro ama ka lumo. Isagana waxaan ku boorinaya marka la ansixiyo inuusan ka badan muddo 15 cashaah inuu ku soo dhiso xukuumad wanaagsan oo hufan oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee ugu shaqayn doonta mabaadi'da aan aaminsannahay, dadka uu magacaabayo inay noqdaan dad wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed si wanaagsan ugu shaqeeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hawshaan noo fududeeyo. Hawshaan howl sahlan ma aha. Si deg deg aan doonayna inaan u galno howlaha ummadda ay noo idmatay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan weydiisanayaa inay taageeraan, taageero buuxsiiyaan, bacdamaa uu yahay shakhsi ila shaqayn kara aan aaminsanahayna wada shaqayntaas iyo kalsoonidaas aan ku qabo in dalkan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aan dhibka uga bixin karno. Waa mahadsantihiin.
Dekreetada madaxweynuhu ku magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Kheyre waxaa warbaahinta u akhriyay Cali Saciid Fiqi oo dhowaan uu madaxweynuhu u magacaabay agaasimaha ku-meel gaarka xafiiska madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 90aad farqigiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dhismaha hay-adda dowladda, gaar ahaan buuxinta jagada ra-iisul wasaaraha kadib doorashooyinka dalka ka dhacay Soomaaliya, markuu tixgeliyey waayo aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay mudanaha loo magacaabay xilka, wuxuu xeeriyey qodob koowaad. Waxaa Xasan Cali Khayre loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Kheyre ayaa mahadcelin kadib wuxuu ballan qaaday inuu la shaqeyn doono madaxweyne Farmaajo, wuxuuna shacabka ku booriyey inay dowladda la shaqeeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad iigu magacowday xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waan kaa aqbalay, waxaana aada ugu faraxsanahay in aan anigoo dadkayga iyo dalkayga iyo waajibkay saaran ka shaqayn doono inaan kula shaqayn doono si hufan oo habsami leh. Waa ogahay inuu yahay xil aada u adag. Waa ogahay waddanku inuu joogo meel adag, dadka Soomaaliyeedna ay u ooman yihiin dowlad. Waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsaha badan marka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed uu ansixiyo soo jeedista madaxweynaha inaan sida ugu dhaqsaha badan kusoo magacaabo dowlad ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed iyo hadafyada madaxweynuhu uu balballaariyey, anigoo la tashan doona guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynahaba. Madaxweynaha anigoo uga mahad celinaya magacaabista uu magacaabay, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan inay nagu siiyaan gacan sidii aan waajibkaan u gudan lahayn, annagoo isku dayi doona inaan sida cadaaladdu ugu habboon tahay waajibkaa ku gudanno. Waxaa kaloon rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego in sida uu madaxweynuhu sheegay xilku uu nagu yahay ammaan, ammaanadaasna aan sugi doono. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu nagu garab galo. Waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsaha badan kadib ansixinta golaha shacabka inaan soo dhisno dowlad ka turjumaysa shacabka oo dhan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan la qaybsan doonaa khibradeyda. Waxaana kasoo shaqeeyay meelo badan oo ay ka mid yihiin hay-ado kala duwan, local iyo international. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaya kulligiin.
Muuse Maxamuud Jiisow, Muqdisho Films, magaalada Muqdisho.